Waxay mid walba ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad 10 sano oo xadhiga isagoo maqano ah. Cali Axmed Cali Ili, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, waxayna u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 208, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Hadda waa ujeedaan, waa maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee Puntland weeye. Meeshu waxay u gacan gashay tiim Mulaaxo. Waa dadkaas aqoonta ku yar tahay oo qofkii iyaga ka fikir duwan dictator ka daran baan ku idhi. Saadaan Xuseen iyo Anwar Saadaat iyo ilaa waa ambeerka u dhiman ii sheeg Khadaafi iyo bay meeshii Puntland horta u gacan gashay. Nin la dhoo Mulaaxo isaga waa u imaanaya. Nimankan dabcan waa niman dhiban weeye. Waxay ku dhiban yihiin isagay qol la fadhiyaan, kaameradina waa agtaalla. Wuxuu leeyahay ku dhawaaquu leeyahay. Kan hadda aniga ila maanta waa waalan yahay ileh Yacquub mar wuxuu yidhi Yacquub waa waalan yahay. Tariibka hore wuxuu lahaa aniga ninkaasi ma aqaanin buu lahaa. Waxaan idiin caddaynaya horta anu nin aan dirsaday qareena difaac inuusan jirin, difaacna anaa isugu filan. Waxa inaan anigu run sheegayo dadkay daawanayaan kala saaraya aniga Mulaaxo kii khaldan. Nimanka marka caburintii halkaasay maraysaa. Marka shacabka Puntland inaa usoo ducaysaan Soomaaliyey in Ilaahay qoorta dhibaatada uga suran oo Ilaahay ka furfuro baa horta Ilaahay uga baryaya. Nimanka waaweyn waxaa leeyahay waa adeeraday, cafis bay aniga iga yihiin dhankayga. Ma jecleen inay lacag xaaraana qaataan, sharciga Puntland ku tuntaan ma jecleen, laakiin aniga dhankayga cafis bay iga yihiin. Mulaaxaan leeyahay, yaa Mulaax, soo fadhiiso adiga, adiga soo fadhiiso. Caawa muuqaalkan sira badan oo kugu dul istaagaya. Ninkaan horta ka dhaansada kan ninkaan hadda ka hor ina Cismaan Diyaano oo nin Cismaan Maxamuudla ah waraaq soo saaray Puntland. Waraaqeeda waa taqaanaaye, dikreeto madaxweyne, waxaan xilka ka qaaday Asad Cismaan Diyaano. Waa la soo hadlay, waxaa la yidhi war midgaayo bah Dhulbaanta baa la yidhi, maanoo nin baa diraad iga qaadi kartaa baa la yidhi xilka. Xabad baa waa tiliskala daalay. Buu TV-ga soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkaiyo wixii aan soo saaray hadday wax khaldan ahaayeen ama si khaldan loo fahmay, wiilkiina Cismaan Diyaano kumaanda ugu dara. Magaalada Garowe laba saddex nin oo afar nin oo joogta, nin ka mid waa wasiir, waa ina Faroole, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo nin la wiil la dholo Laysar buu xukumay oo Garowe la dhex jooga. Waxay dhashay inay warqadiisu shaqaysa iska dhaafay. Ina Faroole maanta waa wasiir weeye. In adeerka halkan ka salaamaya. Ninkii saddexaad waa Yacquub Siyaad weeye. Waxaa idiin ballan qaadayaa maanta intaan balanta la gaaray. Horta isagu maalin kasta qofku ku raatirtaa. Shalay ima Diyaar ku raatiranay walaa waa ka shaqayn lahaa. Maalinta muxuu lahaa Aaranjaan baa qolay igu xirtay, 3 sanaa ka shaqayn waaye. Maalinta ay la tartameenna waatuu yidhi waaran baa idiin jara. Maanta waa Yacquub Siyaad weeye. Dagaalka Daacish Yacquub Siyaad baa fashilinaya. Yacquub baa beelihii ugu kicinaya, beelaha waa kicinaya, beelaha intii ka dhintaa sheegaya. Sababtu waa maxay? Aduu midgaan baa Dhulbahantaa baa taa, qof kaa dhiman maayo. Meelihii khamkhamka lahaana reerkaaga ku wareejisay. Waa ku maamaahaya. Hadda ka hor baa nin laba naag buu lahaa. Isagoo laba naagle baa mid minyarada gurigeedu ku dhintay. Hadhow waxaa la geeyey ninkii iilka. Markii iilka la geeyey ba min weynta soo dul istaagtay. Waxaas laaway baroonaysaa, waa wareeyay, hebel baa iga dhintay. Intay saa u dul istaagtay tiri, wallahi meeshu ku dhintay bay tiri, waxaa u dhaantay bay tiri, halkan meeshu ku jiraa u dhaantay bay tiri, meeshu kusoo dhintay. Adiga marka Xamar markii aad ku soo awoodi waa iscasili weydi oo nimanka hawiyeentay lax kuu sawireen oo 2-0 ku direen oo 30-kii malyan oo Puntland aa ka dhacdana kaa qaateen, xataa ra-iisul wasaarihii kuu diideen oo iyo Daarooda kursi ku fadhiyaa tiri ra-iisul wasaarihii Daarood geeya ta wixii aa wadata lagaa qaatay. 57 xil, 59 xildhibaan baa lahayd. Xasan Sheikhu kaalinta saddexaad ku jira iyo adoo kaalinta koowaad ku jira. Bal caqliga adiga iyo Xasan idinku kala jiraan kuu sheegaya. Xasan kaalinta saddexaad buu ku jira, adna midda koowaad baa ku jirta. Buu lax kuu sawiray oo kaa adeegtay oo ninkan adeerkaana kursiga aad kala kicisoo tiri ka kac, Xasan baa qurux badana. Waxaa maanta idiin ballan qaadaya anigu Dani oo intuu TV-ga soo istaagay iraali gelinaya inaad aragtaan. Shalay waa markaas ku dhacnay, maanta waa kan ihandadayo oo le ilaa uu ammaano oo dadkii isagaa ka haray. Inta kale waxaan aamusiyo, waxaan ii sheegay rikaato ku qabsado. Kuwa waxaa la ii sheegay xataa baasaboorada ka qaaday baa la ii sheegay oo maanta duuli karin. Kuwa waxaa la ii sheegay uu fiidiyoyaalka duubtay, uma wallah kuwa fiidiyoyaalka duubtay baa lagu yiri oo u rakaataysan. Ninka keliya oo uu qaban waayey waa Yacquub Siyaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, dunida hal yool baan ka leeyahay, waana ka sargaaraya. Saan Farmaajo filada uga saaray baan filada Puntlandna kaaga saaraya. Waraaqdan 10-ka sana aad soo duuduubatayna intaad duuduubata baan ku yidhi.
Intaad duuduubato futada gasho, muddadan hadda soo socotana waa kugu imaanaya Garowe. Nin reer Xuseene iyo nin baxa Dhulbaanta kii Garowe ku awood weyna, taariikhda dadka daawanaya baa lagu kala ogaanaya. Taariikhda xusi doonta kii awood badan. Laakiin maanta o dhan fiidiyoyaasheeda reaction ka bixi, meel walba magaceyga ku sheeg sheeg, meel walba aniga igu hayso, meel walba waxaad tirahdaa ninkaa lacagtii waa iga diiday, waa nin waala wey. Laaluush baana kaa rabin, wada shaqayn baana kaa rabin, hal wax baa kaa rabaa bes. Soomaalina u sheegaya, Ilaahayna waa ogyahay kursiga anaa ka kacdid wey. Laakiin waxaa ballan qaadaya, maa yubadalu lqawla ladayhi ila raqiibu alcatiid. Laba malaa'ig baa garbahayga saaran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaya inaanan kelmad been aan weligay kaa sheegin. Halkaa kelmad beena kaa sheegaya waa ku caayaya, intaa kusoo fariistaba cay kaa dhaansanaya. Laakiin inaanan been aanan sheegin waa nidar Ilaahay, waa adna kaa sheegin, qof kalena ka sheegin, inaan wixii runtaa bes ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Waxaa soo haray maalowta Macalin Maxamuud baa hadlay, Sheekh Maxamuud oo nin Leelkasa ah baa hadlay. Markuu ninkii Leelkasa hadlay baa waxaa dhacday, waa loo daatay, CBB soo daadatay, kuwa oo haysta alkuliistayaal u daatay, Daacish weeye, dhiiggiisaa lagu xalaalsanaya. Shiikhaas Sheekh Maxamuud, labada sheikh oo ka horreeyeyna Shabaab baa dilay, Sheekh Doctor Axmed iyo shiikha la dhaho Sheekh Cabdiraxmaan Gacmey, adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan. Labadaani waxaa dilay Shabaab iyo Daacish baa dilay. Ninkaana hadduu rabaa inuu dilo ninkaa Leelkasa, haddii la dilo Deni baa dilay. Hadda kadib ogaada, ninkan le Puntland baa maanta difaacaya iyo buurahaas ku qaadaya. Buurahaas wuxuu ka doonaya, horta anaa idiin sheegayo, meesha wuxuu usoo wadaa ciidan Etoobiyaan ah inuu dagaalka markuu kusoo fashilmo oo yidhaha Yacquub Siyaad baa fashiliyey. Kadibna ciidan Etoobiyaan uu ninkan meesha kaysado 15 kuna oo mucaaradka afka kaga garaaco, uusan weligii kursiga ka degin. Meeshaasaa soo hartay soo maaha? Waxaa laga duqayn doonaa, waana ogaan doontaan, Yaman baa laga weeraraya. Yuhuud iyo Maraykan buu saldhig ka siinaya, Yaman baa laga duqaynaya. Yaman hadhow markay Boosaaso iyo Garowe iyo duqayso, baraasta ku garaacdo, baa war inoo yaala. Ninkan waa caloosha u shaqaysta, ciyaalkiisa Dubay u degan yihiin, hal mid oo anyaxa Garowe iyo deegaanada u jooga. Haddii meesha guul ka timaado, dagaalkaas Khawaarij lagula jiro, hadday guul ka timaado, taliyaha ina Cabdixaashi kow oo taliyaha Daraawiishta Puntland libintaa iskale, labo Genaraal Qalyare, sarreeye guuto Qalyare oo ku magacaaban xoreynta buuraha Calmiska iyo Calmadow. Ninka saddexaad waxaa weeye ninka la yidhaha Muumin oo intaasoo ciidan guraya oo balaayo guraya oo shaqaynaya oo duurka u hurda. Hadday guuldarro ka timaado somaa, midgaanka midgaanku dhala caloosha weyn leh ba oo baha Dhulbahantaa qaadaya, dushan ka saaraya, wuu isaga mas-uuliyadda leh, waa mikrofon waaweyn, waa ka daba qaadanaya. Ama ha yidhahdo Yacquub waa Daacish, ama ha yidhahdo Yacquub ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Intii aan hadlayey oo aan arrintaa ka hadlayey, qabiil aan ciidankooda u gafay ma jiro. Inaan ciidanka garab istaaga maaha. Taliyo aan u gafayna ma jiro, reer aan wax ka dhiman oo been ka sheegayna ma jirto. Laakiin ninkaa mid baan leeyahay, waxaa leeyahay maalinta Puntland ay imaanaysa, dadka reer Puntland ayaan darada haysata Ceergaabo, dadka Hartigu nabad bay ku deganaayeen. Adaana u madaxweyne ah, maantana ma difaaci kartid. Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta wiilal Hawiye baa xabad ka ridaya. Adigana lacag waxaa ka bixisaa in Hawiye la caaye. Fulayo fulaygu dhalay maa Saaxa Qurun iyo Meegaagta iyo nimankaa Leelkasamaadi. Waa adiga la aniga Sacad waxaan samaysanay ciidan xasilin ah. Le wixii Mudug xabad ka ridana waa Shabaab. Leelkas xataa Shabaab ku shaabaday. Adiga waxay wax kuweydiiya ama caqli kaa suga baa ayaan daran. Mar mid baase ku faraxsana magaca maanta baahida uu qabtay loo dal xoreeyay inaad habar xoreyn. Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi, Camaara, Gaalkacyo ilaa Xamar baa maanta isku furan. Dhulkaasna ma aqoon, laakiin hooyooyinkay Soomaaliyeed baa ku nool oo qashin iyo Shabaab iyo xaaraan haysatay. Af baana anugu kaga kiciyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana adaa maagi jiray oo lahaa qabiilaa la hubeeyey. Waxna ma adkaysan kartid, fulayo fulaygu dhalay. Laakiin ninkaad tartanka kula jirta waa ninka adoo 59 xildhibaan haysta, isaguna 30 haysta, wixii kaa shubtay wey. Saasaa lagaaga caqli badan yahay, saasaa lagaaga geesan yahay. Gaalkacyo ilaa min Xamar baa maanta isku furan. Dal xoreey halay dhahaa leeda, maxaa xoreysa? Ilaa hadda dagaal baa socday. Bal waxaa xoreysa aniga iisha hal tuulo walbaan Puntland laga haysanay. Buuraha Calmiskaad godadkaanaa qabsada. War godadkan gobolka Bari saasay u samaysan yihiin, waa meel taariikhiyina wey. Godadkan weligood saasay ahaayeen. Adiga iyo kaamirada ciidanka kusii dhex sii daysay, ciidamada kaamirada nogada waa kuleeyahay bidoyo bidow dhalay. Ciidamada Puntland halka fariin baa uga diraya.
Waxaa leeyahay dagaalka aniga iyo Deni yuusan idin saameyn, laakiin anu mar walba waxaan ka shaqaynayaa nimanka saraakiisha idin hogaaminaya inaan libintooda sheego, beelaha Puntland ee ka dhinta difaaca Puntland ku dhintayna inaan qiro libintooda. In waxaa soo haray xuquuqdiina inaan sheegay inayna mishaar qaadan oo wixiina la masuqmaasuqay oo minabaarka reer gooniya u gacan galay oo cidda aan dhimanayna aan sheego. Waa ballan Ilaahay weeye. Laakiin askari horaan ahaa, askartuna waa saaxiibaday. Waxaan ka bogaadinayaa intii dhimatay ee shahiiday, kitaabkooda midigta Allah ka sii, waa shahiid. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo oo Jarnaan Xanaana ugu horeeyo iyo dhammaan ciidamada kale. Waxaa leeyahay annagaa guulaysanaa, guushana annagaa iskale. Dibiro iyo faamilkiisu ma leh baa Dhulbaantiisa aan xabad ka dhiman. Barnaamijkaani barnaamijka intaan kulmi doono, leegtu muuqaalka meel dherbegeysa, loofka anigoo Yaaquub Siyaada baalaha iga data. Ha ii baqin in aniga la aamusiyo, ha ka baqin inaan masiirkaaga gato oo intaan laaluush qaato iska aamuso. Habeenka xalayo tegay wey.